السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 78aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Saad. Suuratu Saad waa suuratun makiya, ka mida suuradihii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, maa qabla alhijrati kusoo degay ayay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 88 aayadood ayay ka kooban tahay suuratu Saad. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay bilxuruufi almuqataca, xuruufta sida alif axmaalihii xarfan xarfan loo aqriyo. Suuradihii Ilaahay ku bilaabay bay ka mid tahay suuraddan Saad. Qaala tacaala: Saad Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala macnaha ay kelmaddan leedahay iyo waxa Ilaahay ula dan leeyahay. Saad Ilaahay baa ka warqaba macnaheeda. Sababta waxa weeye, Qur'aanku waa carabi, carabina uma degsanin macno ay isku fahmaan oo ku wada hadlaan xarfu sood keligiis. Sidaa darteed Qur'aankuna ma fasirin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma fasirinin waxa loola jeedo. In markaa looga gaabsado Ilaahay baa ku cilmi leh weeyaan. Wixii kaleoo laga sheegana waa iska malomalo iyo sidaas unbay ila tahay weey. Inta badanna xuruuftan waxaa ku xiga Qur'aanka dikrigiisa iyo sheegitaankiisa ayaa ku xiga xuruufta tan. Waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay, Qur'aankii didikri sharafta iyo qiimiga u saaxiibka ahaa. Asagoo sidaas uu yahay oo Qur'aankii mid dikri iyo sharaf iyo qiimo u saaxiiba uu yahay, haddana bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii cizatin bay ahaadeen, isla weyni iyo kibir dhexdii yay ahaadeen.
Wa shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ahaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafsan yihiin. Kam in badan baan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin oo ummad ah. Fanaadow, ummadahaasi waa qayliyeen oo Ilaah bay u qayshadeen. Walaa taxiina manaas, xilli carar, xilli aan ahayn, xilli la baxsado oo la fakado oo cadaab Ilaahay laga baxsado waqti aan ahayn yay qayliyeen oo ay dhawaaqeen. Waqti uu ku dhammaaday oo saacaddii ku dhacday yay qayliyeen qolada ayada. Bal iladiina kafaruu fii cisatin bay ahaadeen, wa shiqaaq bay ahaadeen, wa cajibuu, waana ay yaabeen yaab an jaa'ahum mundirun, mid digahayaa inuu u yimid bay ka yaabeen, mundirkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruun, waxaana ay yidhaahdeen gaaladu, haadaa kan digahaya saaxirun buu ahaaday, kadaabun oo beenoola ah, beentiisu weliba ay badan tahay. Ajcala alaalihata, ma ilaahyadii buu ka yeelay, ilaahan waaxidan miyuu ka yeelay? Inna haadaa, ilaahyadii oo dhammaantood hal ilaah laga soo reebaahi, la shay-un buu ahaaday cujaabun oo yaab leh, laga yaabay, weliba yaabkiisu uu badan yahay, wax yaabkiisu badan yahay way yidhaahdeen. Ilaahyadii faraha badnaa mid keliya laga soo reebay. Waindalaqa almala'u, kooxdii madaxyaweynta ahayd ee odayaashooda ahaa waa ay dhaqaaqeen. Minhum, xaal mala'daasi gaaladii ka mid tahay, meeshii nebigu kula hadlayay calayhi salaatu wasalaam bay ka dhaqaaqeen. Qaa'iliina, ayagoo leh bay dhaqaaqeen oo isku leh, qaarkoodba qaarka kale uu ku dhahayo, animshuu, iska socdo, isaga taga, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinna isaga dulqaata. Inna haadaa, waxa kan la sheegayaa, la shay-un buu ahaaday yuraadu oo dan gaar ah laga leeyahay. Arrintaani arrin dan gaar ah laga leeyahay weeye, arrin Ilaahay dartii loola jeeda ma ahee, waa wax adinka laydinku dhibaataynaye, samra oo dulqaata bay yidhaahdeen, oo kufrigiinna iyo gaalnimadiinna u dulqaatay. Maa samicnaa, ma aanaan maqlin bay yidhaahdeen, bihaadaa, towxiidka kan ma aanaan maqlin, filmillati alaakhirati, diintii dambe ee diimahoo dhanba u dambaysay towxiid ma aanaan ku maqal bay yidhaahdeen. Diintaasi marka waa diintii Nebi Ciise ula jeedaan mise diintii aabbayaashood bay ula jeedaan? Labadaba waa suurtagal. In haadaa, waxa kani ma ahan bay yidhaahdeen rasuulkani la yimid Muxamedihi, ayagu rasuul uma aaminsanee, ila ikhtilaaqo, been abuur la samaystay ma ahee, wax kale ma ahan bay yidhaahdeen. A unsila calayhi dikru, ma waxyi baa lagu soo dejiyey bay dhaheen, min bayninaa, dhexdayada asagoo lagala baxay oo annaga inta nala ka gudbay asaga laga doortay. Waxyiga Ilaahay uu kaas ku soo dejiyey inta annaga naga tillaabay waxyi ma ahan bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, bal warkoodaas ka soo kac, wax aysan aaminsanayn bay iskaga dhawaaqayaanoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahlu sharaf inuu yahay iyo qiimo mid u saaxiiba way og yihiin. Ee hum ayagu fii shakin bay kaga dhex sugan yihiinba min dikrii, aniga waxyigayga oo dhan bayba shaki kaga sugan yihiin. Bal ka soo kac intaasoo dhan, lammaa yaduuquu, weli ma aysan dhadhaminba, cadaabi ma aysan dhadhamin, cadaabkayga ma aysan dhadhamin. Ee haddii ay cadaabkayga dhadhamin lahaayeen, Rasuulka way rumayn lahaayeen, xilligaasna rumayne waxba uma tarteen. Am bimacnaa bal ka soo kactaas, cindahum a cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, naxariistaas kaydadka ay ku jiraan miyay ayagu haystaan oo hantiyaan? Allihii alcasiizi qaalibka ahaa ee cid waliba asagu ka adkaa, alwahaab ee waxbixinta badnaa, ma asayagaa haysta kaydadka Ilaahay naxariistiisa oo cidda ay doonaan bay wax uga soo saarayaan, cidday doonaanna way u diidayaan? Ma sidaasaa? Am bimacnaa bal ee taa ka soo kacee, lahum alahumma waxa ay leeyihiin oo u sugan mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa saldanadeeda iyo awooddeeda ma ayagaa iska leh? Hadday sidaa ku andacoonayaan, falyartaquu ha koraan oo ha fuulaan, fil asbaabi ha koraan oo ha fuulaan, albaabada samada ha fuulaan oo ha koraan, oo markaasi halkaasi waxyi ha kala soo degaano, waxyigaasna ciddii ay doonaan ha ku gaar yeelaan hadday sidaa sheeganayaan. Marka saad sidaanu sheegnay xuruuftaas muqatacada ah ayuu la mid yahay, macnihiisa iyo muraadkiisana Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Xigmadaha ay culimmadu sheegeen waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo nimankan hadalkooda hadda Ilaahay nooga soo wariyey ee Qur'aanka kariimka ah iyo rasuulkii sharafta badnaaba calayhi salaatu wasalaam beeninayay oo odhanaya Qur'aanka asagaa samaystay. Qur-aanka kani xuruuftaas alif waxmaalaha aad taqaanaan ee xarfu saad uu ka mid yahay yuu ka kooban yahay. Haddaad markaa uu asagu samaystay, bal adinkuna asaga oo kale la imaada oo samaysta. Waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay, didikri ay dilbayaan, caddaynta u saaxiibka ahaa oo xaqa iyo baatila caddaynayey oo kala saarayey. Aw isharafi qur'aankii sharafka u saaxiibka ahaa baan ku dhaartay. Wa jawaabu haada alqasami, dhaarta tan jawaabteeduna maxduufun buu ahaaday mid meesha ka go'an, oo waxaa loo soo qadaraya qur'aanka sharafta iyo qiimaga leh ama caddaynta u saaxiibka ah baan ku dhaartayee, mal amru kamaa qaala kufaaru Makkata min tacadudi alaalihati, arrinku ma ahan sida ay ku andacoodeen gaalada ree Maka iyo inta ku hareeraysan ee la midka ah oo min tacadudi alaalihati ilaahyo badan ah inay jiraan, ilaahyo badan oo tiroobay in ay jiraan ma ahan arrinku iyo sida ay sheegteen ma aha, bal in sidaasi ay tahay iska daaye oo ka soo kace, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay fii cizatin bay ku sugan yihiin, ficilo xun yay ku sugan yihiin, ciza isla weyni, santaag iyo ficilo yay ku sugan yihiin, kibir iyo isla weyni, xamiyatin santaag wa takaburin isla weyni yay ku dhex sugan yihiin oo can iliimaani ay iskala weyn yihiin, wa shiqaaqin khilaafin bay ku dhex sugan yihiin, khilaaf dhexdi, wa cadaawatin bay ku dhex sugan yihiin lilnebiyi sala allahu calayhi wasalam ay col leeyihiin. Kamtani waa midda loo yaqaano khabariya ayaa loo yaqaanaa, oo kamta waxay u kala baxdaa kam alistifhaamiya iyo kam alkhabariya ayay u kala baxdaa. Kamtani marka erey su'aaleed ma ahan ee waa bimacnaa kaiiran, waana fii maxalli nasbin mafcuulun muqadamun liahlaknaa weeyaan, sidaa sheikhuba uu qadaro weeye kaiiran.
Kam bimacnaa kaiiran, in badan baan ahlaknaa halaagnay, min qablihim hortooda ayaan halaagnay, min qarnin oo qarniya ah. Fanaadow min qarnin ay ummatin min alumami almaadiyati, ummadihii horay u tegay ah. Fanaadow waa ay qayliyeen qoladii la halaagay, xiina nusuuli alcadaabi bihim, cadaabkii markuu ku degay bay qayliyeen oo dhawaaqeen ayagoo Ilaahay u qayshanaya. Walaata ay xaal bay qayliyeen, laa talxiinu laysa alxiinu, wakhtigu aanu ahayn, xiina manaasin xiina firaarin, xilli la cararo asagoon xilligu ahayn bay qayliyeen oo ay dhawaaqeen. Xilli cararid xag Ilaahay loo cararaa iyo qayladhaan la dirsadaahi aanay waxba taraynin bay qayliyeen. Laata bimacnaa laysa, isimkeeduna waa maxduuf oo waa la soo qadarayaa sidaa sheikhu uu tilmaamay. Laysa alxiinu, xilligu ma aha ay dhawaaqeen, xiina manaasin khabarkeedii weeye. Markaa manaaskuna waa bimacnaa firaar, carar iyo najaat, badbaado wey. Ay istaqaathuu macnaa fanaadow buu rabaa inuu kuu sheegee. Istaqaathuu gurmad bay dalbeen, walxaalu xaalkuna anlaa mahraba, meel loo cararaa aysan jirinin, walaa manjaa, meel lagu badbaadaana aysan jirinin. Wama ctabara bihim kufaaru Makata, kumaysan cibro qaadanin kuwii gaalada ahaa ee ree Makana, kuma aysan cibro qaadanin qolyahaas sidaa loo halaagay. Wacajibuu, wacajibuu waxay ku cadfan tahay aladiina kafaruu, fii cisatin bay ahaadeen, wa shiqaaqin bay ahaadeen. Wacajibuu waxayna la yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun minhum mid digahayo oo ka mid, rasuulun u yimid oo min anfusihim yundiruhum wayukhawifuhum annaara bacda albacthi, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alkaafiruun fiihi, alkaafiruunta waxaa ku sugan wadcu daahiri, isim daahira oo la dhigay mowdica almudmari. Ilan asalku wuxuu ahaan lahaa in la yidhaahdo wa qaaluu in la yidhaahday ee ahaydoo damiir la isticmaalo. Marka booskii damiirka isimka daahirka yaa la dhigay. Ulajeedka iyo maqsadka laga leeyahayna waa in kufriga iyo gaalnimada lagu sajiro oo lagu caddeeyo. Waxay dhaheen haadaa saaxirun bay dhaheen, kani waa saaxir kadaabun beenoola abay yidhaahdeen. Ajacala alaalihata, ma ilaahyadii buu ka dhigay ilaahan waaxidan hal macbuuda. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dacweeyeen adeerkii Abu Taalib, oo Abu Taalib uu u yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo la jooga oo uu yidhi qoladaadii baa kaa dacwoonaysa ee maxaa dhacay? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi hal kelmad baan ka rabaa inay dhahaan, kelmaddaasoo dunidaba ay ku qabsanayaan. Waxay yidhaahdeen maya ee 10 baan dhahaynaa, kelmad keliyihii maxay macnaha ku fadhidaa? Wuxuu yidhi haddaba quuluu laa ilaaha ila allah, sidaas dhah. Markaasay madaxa gacmaha saarteenoo waxay yidhaahdeen ajcala alaalihata, 360 sanab bay markaa leeyihiin ilaahyadaa tirada badan oo mid walbaaba meel uu noogu aadan yahay, mid roobka la weydiista iyo mid awlaadda la weydiista iyo mid caafimaadka la weydiista iyo mid cadowga laga magangala iyo mid guusha keena iyo waxaasay u kala sansamaysteen oo u kala qaabqaabaysteen. Marka intaasoo ilaah baa nagu fillaan laha oo baahidayadii gudi le, hal ilaah baanu ku gaabsanaynaa miyaa bay yidhaahdeen. Xaytu qaaluu lahum, qaala lahum quuluu laa ilaaha ila allah. Waxay dhaheen kayfa yasacu lkhalqa kullahum ilaahun waaxidun, khalqiga oo dhan see ugu fillaan karaa hal ilaah, see ugu fillaan karaa bay yidhahdeen.
Inna haadaa arrinkaani la shay-un weeyay yidhaahdeen, cujaabun oo cajiib ah, waa yaab, yaab bay, yaabka yaabkiisa weeyaan bay yidhaahdeenoo cajiib iyo cujaab waxaa sii xeel dheer cujaabkaa sii xeel dheer. Waintalaqa almala'u, odayaashii iyo ashraaftoodii waa ay tageen, minhum xaal mala'daasi uu ka mid yahay gaaladii reer Maka. Almala' waa dadka hormuudka u ah, salaadiinta iyo odayaasha iyo dadka maaragtay noocaas yaa la yidhaahdaa. Marka hadda istilaaxa Soomaalidu waa iska odayaal weeye, reerka odayaashoodii. Nimankii odayaasha u ahaa kufaaru Maka waa ay dhaqaaqeen oo majliskii ay Abu Taalib iyo nebiga la fadhiyeen yay ka dareereen oo ka dhaqaaqeen. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin bay dareereen, animshuu ay leeyihiin, iska socda ay leeyihiin. An imshuu, bian umshuu, antu marka waa masdariya ama waa mufasira weeye. Iska socda iyay yidhaahdeen, intaliquu, iska taga oo iska socda. Wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinnana ku samra oo ku adkaysta, uhbutuu calaa cibaadatiha, ku sugnaada. Inna haadaa shaygan almadkuura ee la sheegay oo min atawxiidi ah la shay-un buu ahaaday bay yidhaahdeen, shayga oo yuraadu bina, annaga naloola jeedo, wa makrun calaynaa, waa shirqool bay yidhaahdeen, oo la rabo in saldanadayada iyo awooddayadana la kala wareego yaa shaygan loola jeedaaya, waa wax dan gaara laga leeyahay, samra oo dulqaata bay yidhaahdeen. Maa samicnaa, maanaan maqal bay dhaheen, bihaadaa kalaamkan oo towxiidkaa kumaanaan maqal, fi lmillati alaakhirati, diintii dambaysay, millati Ciisaa wey, diintii Nabi Ciise kumaanaan maqal bay yidhaahdeen, ama se millati aabaa'ihim, aabbayaashood diintiiyo dhaqanka ay ka soo gaareen bay ula jeedaan. Oo kuwaa nasaarada ahay maqleen oo leh Ciise waa ilaah, oo Maryam waa ilaah, oo Maliku Jibriil waa ilaah, iyagoo waxaa leh yay maqleenoo tacadudul aalihati yay kuwaa ka maqleen. Mana ay aaminsano diinta Nabi Ciise. Waxa ay leeyihiin diinihii diinba u dambaysay ee qoladaasi ay ku andacoonaysay waa diin ay lahayd, xataa laftigoodu hal ilaah ha la caabudo ma isan lahayn bay lahaayeen, ilaahyo badan ha la caabuday lahaayeen. Adugu marka xaggee ka keentay diinta tan aad leedahay ilaah keliga ha la caabudo? In haadaa maa haadaa shaygani ma ahan bay yidhaahdeen ilaa ikhtilaaqun ay kadibun, been mooye iftaraahu oo asagu samaystay, waa been oo asagu samaystay bay yidhahdeen. A unsila calayhi dikru, ma Qur'aan baa lagu soo dejiyey, min bayninaa, xaal uu dhexdayada lagala soo baxay asaga, walaysa ma uu aha biakbarinaa, ma aha mid noogu weyn ma aha, walaa ashrafinaa, mid noogu sharaf badan ma ahee, muxuu Ilaahay asaga nooga dhex doortay oo waxyi ugu soo dejinayaa bay leeyihiin. Qaala tacaala: bal ka soo kac warkoodaasi, hum ayagu fii shakin waxay kaga sugan yihiin, min dikrii, min waxyii bay kaga sugan yihiin, ay alqur'aan, xaytu kadabuu ay beeniyeen aljaa'iya bihi, kii la yimid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal ee warkoodaa ka soo kacee, lammaa yaduuquu cadaabii, cadaabkayga weli ma isan dhadhamin. Walow daaquuhu, hadday cadaabkaa dhadhamin lahaayeen, lasadaquu nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga way ka rumaysan lahaayeen, fii maa jaa'a bihi, waxa uu nebigu la yimid. Walaa yanfacuhum tasdiiqu, rumayn wax tari mayso, xiinaidin markaas mar hadduu cadaabku yimaadana rumayn ay rumeeyeen wax ay taraysaahi ma jirto. Am cindahum, bal cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, naxariistaas kaydadkeeda miyay haystaan ayagu?
Allihii alcasiizi cid walba ka adkaa, allihii alwahaabi wax badanta bidnaa. Markaa naxariistaasoo min alnubuwati iyo wagayrihaa oo fa yuctuunahaa markaa ay siiyaan man shaa cidda ay doonaan ay siiyaan. Am lahum, bal ee ka soo kac sidaasee, lahum alahumma waxay leeyihiin mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. In zacamuu daalika, saas hadday coonayaan oo cir iyo dhul mulkigooda ayagu ay haystaan, falyartaquu falyascaduu, ha fuulaan, fi lasbaabi fi turuqi, waddooyinka. Wa asbaabu samaa'ina abwaabuhaa wey. Asbaabu samaa'i waa abwaabu samaa. Marka albaabada samada laga galo xaggeeda ha fuulaan oo cirka intay galaan, ay asbaabtii almuusilati gaarsiinaysa ila asamaa, faya'tuu bilwaxyi ha kala yimaadaan oo fayakhusuu bihi waxyigaa ku gaar yeelaan man shaa cidda ay doonaan. Wa am, ereyga am filmowdicayni, labada meeloodee am cindahum iyo am lahum mulkun, labada meelood bimacnaa hamsati alinkaar bay ahaatay. Jundun maa hunaalika, hum ayagu jundun maa waa ciidamo xun oo aan naf lahayn. Hunaalika halkaasna mahsuumun lagu jebin doono, jundigaasoo min alaxsaabi kooxihii gaalada ahaa ee ambiyada korkooda isku bahaysan jiray ka mid ah. Wax cusub ma ay ahaa qoladani, kuwo awood badanna ma ahan. Jundum maa, maadu waa masiidatun lita'kiidi alqila, ka qowlika akaltu maa shay-an maa, akaltu shay-an maa, wax un baan cunay aad tidhaahdo oo aan naf lahayn aad tidhaahdo, saa oo kale weeye. Junduntanna xagga icraabta waa khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu hum, sidaa sheikhuba uu soo qadaray uu yidhi hum jundun xaqiir. Xaqiir waa macnaha maa ay faa'iidaynaysa weeyaan, ciidan xun oo liita wey, wax kala maya. Hunaalika waxay ku tacalluqdaa mahzuum ayay ku tacalluqdaa. Mahzuumkuna waa sifatun lijundin. Hum ayagu jundun maa waa ciidamo xun, ciidamadaasoo mahzuumun la jebinayo. Hunaalika goobtaas muslimkiiyo gaaladu ay isaga hor imaan doonaan ee Beder iyo, ma garanaysaa, Fatxu Maka iyo meelahaas ciidamo ku jabi doono weeye. Ciidamadaasoo min alaxsaabi isbahaysatadii ka mid ah, yacnii kal ajnaadi jundiyadiiyo min jinsi alaxsaabi isbahaysatadii ka mida, almutaxasibiina isku soo bahaystay cala alambiyaa'i qablaka, wa ulaa'ika kuwaas hore qad quhiruu waa laga adkaaday, wa uhlikuu waa la halaagay. Fakadalika sidaa oo kale nuhliku waan halaagaynaa haaulaa'i kuwan waa halaagaynaa. Kadabat waa ay beenisay qablahum hortooda qowmu Nuuxin baa beenisay, Nuux jamaacadiisii baa beenisay, wa Caadun baa beenisay, wa Fircawnu baa beeniyey, Fircawnkii dul awtaadi qodbaha u saaxiibka ahaa. Qodbo wuxuu samayn jiray dadka intuu dhulka sidaa u jeexiyo jeego jeego ayuu afarta cad ka qodbi jiray oo masaabiir waaweyn kaga taagi jiray. Watadku marka waa qodob qodob ama musbaar weyn weeyaan. Dhakawyona waa la odhan jiray luuqadii hore ee culimmadii hore ku fasiri jirtay. Dul awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa ayaa la odhan jiray. Wa Hamuudu baa beeniyeen, wa qowmu Luudin baa beeniyeen, wa asxaabul aykati nimankii hawdka iyo jiqda meesha juqda a deganaa, nimankii meesha hawdka a deganaa yaa beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu ayagaa isbahaysiyo waaweyn ahaa oo kuwaanba ka tiro badan.
In kullun mid ka midihi ma jirin kuwa ilaa kadaba arusula bay beeniyeen, rusushii oo dhan bay beeniyeen. Faxaqa waxaa waajibay ciqaabi baa waajibay, ciqaabkaygii baa waajibay. Wamaa yanduru haaulaa'i kuwaani ma ay sugayaan, gaaladan ree Maka ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxidatan hal qaylo mooyaan, qaylada oo maa lahaa aanay u sugnaan min fawaaqin wax xiskimin ah aan lahayn, qaylo aan loo kala xiskimin oo loogu kala kaadinin ee isdabajoog ah, qayladaasunbay sugayaan, wax kaley sugayaan malaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lamaa nasala markuu soo degay qowluhu fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi markuu soo degay waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa bay yidhaahdeen, cajil lanaa annaga noo soo dedeji, qitanaa ay xadanaa wa nasiibanaa noo soo dedeji, ama kitaaba acmaalinaa noo soo dedeji, oo kitaabka acmaashayada haddeerba na sii si aan qaybta cadaabka ugu leenahay aan haddeer u helno, qabla yowmi alxisaabi xisaabta maalinkeeda ka hor, xisaabta maalinkeeda ka hor haddeerna sii oo noo soo dedeji, dibba ha noogu dhigin bay yidhaahdeen. Jundun hum ayagu jundun maa waa ciidamo xun oo liita, mahzuumun lagu jebin doonana hunaalika halkaas, jundigaasoo min alaxsaabi isbahaysatadii gaalada ahayd ka mid ah. Kadabad waa ay beeniyeen qablahum hortooda waxaa beeniyey qawmu nuuxin. Marka qowm waa isim mudakar ah, ficilkiina taa-u ta'niif baa la raaciyey biictibaari almacnaa, macnaha la eegay oo qowmkaa macnaa jamaaco ah, saasaa markaa ta'da loo raaciyey. Wa caadun baa beeniyeen qoladii Caad, nimankii Carbeed ee rubculkhaaliga saxaraha la yidhaahdo degi jiray. Wa caadun baa beeniyo Nebi Huud loo diray. Wa Fircawna baa beeni, Fircawnkeedul awtaadi qodbaha iyo masaabiirta waaweyn u saaxiibka ahaa oo dadka uu afarta cad labada gacmood iyo labada lugood uu kaga qodbi jiray dhulka inta siixiyo sidii harag la taagayo oo kale. Kaana wuxuu ahaa yatidu mid qodba oo taaga likulli man yaqdabu calayhi, cid alla cidduu ku xanaaqaba wuxuu ku qodbi jiray oo ku taagi jiray oo ku dhufan jiray arbacata awtaadin, afar dhakow yuu ku taagi jiray. Yashuddu ilayhaa wuxuu ku xidhi jiray yadayhi wa rijlayhi yuu saa ugu taagi jiray, wayucadibuhu waana cadaabi jiray markaas. Waa Hamuudu yaa beeniyeen qowmu Saalix, wa qowmu Luutin baa beeniyeen, wa asxaabu laykati. Al aykatu macnaheedu waa alghayda, waalqaydatu alshajaru almultaf, waa geedo isku wada baxay, toon waa la yidhaahdaa, geedo toon ah, meel hawd ah oo geedo badan intay ka baxeen geedahaas iswada haystaan oo jiq ah oo meel laga gala aan lahayn. Nimankii marka dhulka hawdka iyo toonta deganaa weeye. Wa asxaabulaykati wahum asxaabulaykadaasi qowmu Shucayb calayhi asalaam. Ulaa'ika kuwaas alaxsaabu ee isbahaysiga ah. Marka waa la odhan karaa ulaa'ika waxay beddel ka tahay qowmu Nuuxin iyo wamaa cutifa calayhi, waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Kadabat way beeniyeen qablahum qowmu Nuuxin baa beeniyeen iyo inta lagu cadfay ulaa'ika alaxsaabu isbahaysatadaas yaa beenisay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Amase ulaa'ika kuwaas alaxsaabu ayaga keliya unbaa isbahaysi ah. Marka la eego dad intay isku tegay dulmi isku bahaystay, kuwaas kuwa ka daran ma jiraan, kuwaasna Ilaahay baa baabi'iyey. In kullun mid la arkaa kuwaa ma jiro min axsaabi ilaa kadaba arusula waa ay beeniyeen, li'annahum ayaga idaa kadabuu waaxidan, hal nebiya hadday beeniyeenoo minhu ambiyadii ka mida, faqad kadabuu jamiicahum waa beeniyeen, lianna dacwatahum dacwata alambiyaa'i waaxidatun wa hiya dacwatu tawxiid.
Marka hal nebi ciddii beenisay macnaheedu waa ayagoo ambiyada oo dhanba beeniyo. Wamaa yanduru, ma ay sugayaan, haaulaa'i kuwan kufaaru Maka ma ay sugayaan ilaa sayxatan mooyaane, qaylo, waaxidatan oo keliya, hiya nafkhatu alqiyaamati weeye, oo taxilu bihim alcadaab, yaxilu bihim alcadaabu, cadaabkaa ku dhacahaya. Qayladaasoo maa lahaa aanay u sugnayn oo aan lahayn min fawaaqa, min rujuucin, wax noqosho ah aan lahayn. Rujuuc buu ku fasiray. Asalkaa fuwaaquna wuxuu ahaa maa bayna xalbatay naaqa yaa la yidhaahdaa, hasha labada xilli ee la liso inta u dhaxaysa yaa la yidhaahdaa. Xiskimin baa loo yaqaanaa dabcan meelaha qaarkood. Neefka geelahaa hasha waa la maalay, caanihii baa laga maalay. Caanahaas caanaha ku xiga ee hasha naaskaa ku soo dhici doona xilliga waxay ahayd waxyaabaha Carabtu ay wax ku xisaabsadaan, hasha labadeeda xiskimood inta u dhaxaysa ama xiskinteeda, hasha xiskinteeda, hal xiskinteed baa la yidhaahdaa. Yacnii neefkii caanaha laga maalay inta caanihii kale haddana oo naaskiisa ka soo gelayaan, muddo intaa la eg uma dhaxayso oo ay ku nastaan uma dhaxayso. Marka looma kala kaadin ama looma kala xiskimin yaa la yidhaahdaa. Qayladaasoo maa lahaa aan lahayn min fawaaq, bifatxi ilfaa, fa'doo la kordhigo oo fawaaq la yidhaahdo, iyo wa dammihaa, fa'da oo la gado oo la dhaho fuwaaq la dhaho. Markaa fuwaaqu naaqati yaa la yidhaahdaa, maa bayna xalbatayhaa, labada lisid inta u dhaxaysa. Qaylo marka aan loogu kala kaadin oo aan loo kala xiskiminin, aan loo kala u kaadi weeye. Markaas haddii neefkii haddeer la maalay oo qofigaawihii iyo toobtihii u qaato, waxaa la odhanayaa war hashu ha xiskintee ee u kaadi yaa la yidhaahdaa, sug naaskeeda caanaha soo galaane. Marka looma kala kaadin, qaylo aan loo kala kaadin yaa ku dhacday oo ku habsatay nimanka ayaga ah. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lamaa nasala qowluhu tacaala fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, markuu soo degay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waxay dhaheen rabbanaa bay yidhaahdeen cajil lanaa, ilaahow noo soo dedeji bay yidhaahdeen, qitanaa, alqitu bimacnaa alkitaab, kitaabka acmaashayada, ay kitaaba acmaalina, kitaabka acmaasha noo soo dedeji. Waxaa kaloo la dhahaa qitanaa bimacnaa nasiibanaa wa xadanaa min noo soo dedeji, qaybta aan cadaabka ku leenahay haddeer noo soo dedeji. Qabla yowmi alxisaab. Qaaluu daalika, sidaas waxay u leeyihiin istihzaa'an, jeejees ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jeejeesayaan ayay sidaa u leeyihiin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.